Qiyaastii ilaa 20 caagadaha caanaha ah ayaa xagga dambe kaga naban, balse ka mid ma aha baabuurta lagu bartay inay caanaha keenaan magaalada. Gaadhigani dukhaanka dad badani u yaqaanaan keliya waxa badanka lagu bartay ka dhex shaqaynta magaalooyinka dhexdooda. Kanise waxa uu u baxaa dhulalka miyiga. Maxamuud Axmed Saalax oo aan la kulmay mar uu magaalada ka sii baxayay maanta ayaan ka waraystay bal sidii uu ku iibsaday baabuurkan iyo sida ay ugu soo dhacday inuu dukhaankan gaadhi caanoole u beddelo.
Haa, marka horena meelna uma dhoofine, waddankuun baan ka helay. Ee dhul iyo xitoona ma iibin. Iska farsamo yaqaan baan ahaayoo xoogay baan iska urursaday. Anigoo 1700 haysta baan 700-dii cunay, kunkii baan hayaa. Nin qaadka cunana waanay. Dabeed waxaan waar qaadkii haddaad kunkanna ku darto, qaadkii xaggeedu dooni. Dabeed anigoo kunkii gacanta ku haya oo ninna gaadhi u dirtay dukaan yar, uu leeyay lacagba ma haysatid, ayaa yidhi waar ninkii wuxuu yidhi lacagba ma haystee, ee maxaad iga lugoynaysaa? Kunkii baan sidaa u tiriyey. Markaasuu yidhi makaan kula doolanayaa, 850 baa laiga siiyey.
Waayahay, markaa waad iskaga qanacsanta oo xaafadda biilkeeda.
Haa, imika toddobadaaba waan ku biilinayay.
Muxuu kugu soo kordhiyey markaa noloshaada?
Markaa dukaan kalean ka iibsaday oo imika guriga yaalla oo macna qolof ahaan cusuba. Markaa jiinkii baan imikana ururinaya yaa.
Markaa toos baad ku baxdaa maalin walba?
Maalin walba haddaay ahaa.
Waxaa jira dad fara badan oo idhaahda shaqalaan baan haysaa macaynkaasoo kale oo baabuur kaagan ka waaweyn oo ka qurux badan wata. Maxaad soo jeedin lahayd dadka noocaas oo kale ah?
Waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan inay shaqaabuur sameeyaan, oo hadday wax yar isku dayaan ay farsameeyaan, dee in magaaladan ba lagaga iibsanayo amba noo sameeba la odhanayo, dee saasaan odhan lahaa.
Sheekooyin dadka aad kala kulantaa ma jiraan dadka dukhaanlayaasha marka ay arkaan adigoo caagada?
Intuu istaago ayay yidhahdaan maad naga qayb gelin, halkaad ka baxdaa? Marka waar dee halka farsamada yar baan isku samaystee, wax matalan dee laba daqiiqaya maaha, adoo meel yar oo kale egeegta mooyaane. Markaa saasaan odhan lahaa dee ninku inuu meel yar egeegto, uu 20kiisa caagadood amba 30kiisa caagadood uu iska soo qaato yaa.
Markaa uu kugu filan yahay adig iyo qoyskaagaba gaadhiga?
Haa, waa Ilaahay mahadii. Bilaa camalka bilaa camalkuu dhaamaayo dee iminka 7da biloodba saddexdooda haaf iyo qudradooda iyo waan u geynayuun.
Laakiin se dad fara badan waxay odhanayaan adigoo tacabkaa soo galay oo saa u soo shaqeeyey ayaad wixii soo galay baad qaad iyo siisanaysaa waxaan nafci badan lahayn. Maxaad dadka noocaas ka odhanaysaa?
Miisaan baan ku sameeyaa anugu, miisaan sidii waxna aan ugu dhigan lahaa, waxna carruurtaydii aan u siin lahaa, waxna aan meel ugu ridi lahaa. Yaa haddaanan amba 20 ku rid, 30 ku rid, 50 ku rid, 100 ku rid, yaa sidaasaan ku sameeyey.
Maxamuud ayaa iiga warramay qaabka uu u soo ururiyo caanaha uu magaalada keeno.
Adigu intaa Burcada iyo agagaarkeeda.
Burcada yar?
Haa, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel.
Maxaad ka xusi kartaa bal haddaad magacyadooda u sheegto dadkaan garanayn oo kale?
Meel matalan tuulaa kama soo qaado, waa ardaa ardaa cidla ah yaa oo ay isugu keenaan oo laakiin loo tagtago. Saan u soo ururiyo ayaan meelo u sameeyey astaan leh. Markaa halkaa ii dhiga, halkaana ii dhiga, halkaana ii dhiga, halkaana ii dhiga, halkaana ii dhiga. Yaa markaa waan kusoo diyaar garoobaa. Yaa waan kusoo diyaar garoobaa oo habeenkii ku seexo, subaxdii ku soo toos. Yaa si aanay u habsaamin. Haddii gaadhigu xumaado waa inaad gaadhi adigu doontaa. Adaa lagaa sugayaa. Haddii gaadhigu xumaado adaa lagaa sugayaa.
Keliya caanaha uun kuma soo qaado baabuurkiisan sida uu noo sheegay, sidoo kalena iyana dadka deegaanka ayaa u raaca rakaab ahaan. Waxaanuu muujiyey in isaga oo aan shaxaatamin uu shaqaysan karo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.